Website-koodu marka aad gasho wuxuu ka horumarsan yahay, aad iyo aad uga horumarsan yahay, uu ka qaad weyn yahay, uu ka baaxad weyn yahay website-yada inagu aynu ka shaqeynay naqaano ee maaragtay Soomaalida iyo designka iyo qaabka uu maaragtay uu u samaysan yahay intaba. Malaan walba jeebkiisu intuu leegyahay, inagu ku yaro $50 bishii ayaynu kiraysan karnaa. Dadna waxay kiraysanayaan marka ku kumayaal dollara ayay kiraysan karaan oo maaragtay ay la bixi karaan. Marka waa xarun sidaasa oo ah aqoonta saxaafadda inayna ku koobnaanin dadka suxufiyiintu waxay ku shaqaynayaan iyo xirfadday ku howlgalayaan iyagoo ugu kooban ayna ahaanin, in jiilalka kale loo soo gudbiyo hadafkeedu uu yahay oo inay dadka maaragtay ay soo gaarsiisa ay tahay. Runtii waxaan rajaynayaa 29-kiina ama 30-kiina qof ee hadda tababarka ka qayb qaadanaya oo 15 maalmood soconaya, waxaad ku qaadan doontaan qaybaha saxaafadda ee aynu naqaano oo ay ka mid tahay telefishinka, radioga, internetka iyo wargeysyada ama joornaalada, qaabka loo qaabeeyo iyo qaabka ay wax u soo saaraan iyo qaabka featureskooda loo habeeyo ayaad guud ahaan ka qaadan kartaan. Yani waxaan isku dayaynaa oo Sakariya oo inta badan casharada inteeda ugu badan bixinaya uu isku dayi doonaa wuxuu isagu sanado badan soo dhiganayay, afartii sanadood ee uu BS dhiganayay iyo haddaba mastertii buugga qorideedii uu marayo, weli warbaahin inuu ku dhex jiro ay tahay, inuu idinku soo koobo maaragtay muddadaa kooban ee 15-ka maalmood, maanta 13 bisha Rabadaan ay tahay, ilaa 28-keeda. Marka ciidda idinka gaarsiin, ciidda iska ciidi doontaan haddii la yidhahdo. Waxaa intaa ku jiri doona hal lecture oo ethicska ama akhlaaqiyaadka saxaafadda ah ayaa isaguna ka mid ahaan doona, oo qofka saxafiga waxa weeyaan akhlaaqiyaad xukumaa jira, qawaaniin xukuntaa jirta. Qawaaniintaas had iyo jeer waxay kuu sheegay sideed ula shaqaynay Maxamed Sheekh Cumar iyo dowladdii ka socda waa agaasimi imika warfaafintaan nidhi, annaguna institutionna madax bannaan baan u shaqaynaa. Dee qawaaniin hagaysaa jirta oo sida aan u wada shaqaynayna iyo waxaan wada qabanayna iyo waxa naga mamnuuca ee jira inaad iska ilaalisaan. Taasina hal lecture oo maalin aan soo dhex gelin doono haddii Ilaha yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Waxaan idinku boorinayaa kolley inkastoo malaha dee maalinta Jimcaha uu fasaxaan doonto, sooma saasay u badnaan doontaa haddii la yidhaahdo, in inta kale maalmaha kale saacadaha tababarka loogu talagalay, waktiga loogu talagalay inaad ku dadaashaan inaad maaragtay aad timaadaan, si fiicanna looga faa'iidaysto. Dadaalkiisa halka ugu dambeeya inuu gaarsiiyo, inuu wax wanaajiyo, uu wax inuu soo saaro isku dayo. Insha Allahu tacala waxaanan ku dadaali doonaa annagoo gaarsiinayna aniyo Sakariya oo maamulka Shaahid Center annagoo gaarsiinayna inayna tababaradu kaa keliya uun aanay ahaanin ee ay noqdaan kuwo, maxaan ku idhahdaa, sanadaha dambena qaybo kale iyo waxyaabo kale maaragtay aynu ka faa'iidaysano oo aynu isku dayno inaynu hay'ade ka waaweyn Shaahid oo kale inaynu keenno oo aynu ka faa'iidaysan karno si qalabkii iyo istuudiyaashii iyo wixii aan u baahnayn oo dhanba inagoo ku tababaranayna si practical ah. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan imanka in lagaaga sheekeeyo oo sheeko kugu noqdaan, waxna practical baad u qabatood u samayso kolka stuudiyo lagu geeyo. Aad bayna runtii labadaasina maaragtay ay u kala duwan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa marka guul baan idin rajaynayaa. Waxaana jiri doontaa waa la xaadirin doonaa sidii ardaydoo kale. Qofku hadduu hal maalin ka habsaamo, waxay ka gu'i doontaa un, maxaan ku idhahdaa, certificatekiisa wixii darajadii loogu qori lahaa. Haddii uu laba habsaamo, haddii uu saddex habsaamo, haddaad saddex habsaamto waxaan ku odhanaynaa marka anagu ma bixinayno, shahaado kuma siinayno, because 3 maalmood oo dhan ayaad ka maqnayd. Laakiin haddii ay maalin iyo laba aad maqnaato, dhibcaa kaa go'aya, dhibcaanu kaa goynaynaa. Dhibcahaasna waxay ay calaamad u noqon doonaan inaanay maarata tababarada dambe oo kuwan kasii sarreeya oo kale in lagu yidhahdo adigu dee habsaan baa kugu qoran shahaadadeeda ku jira lagu yidhahdo. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad dadaalkiina idinkuna guntiga dheesha iskaga dhigtaan. Maamulka says iyo, maxaan ku idhahdaa, maamulka Shaahidna ee guntiga iyaguna dheesha iskaga dhigayaan inay maaragtay maalin walba idinla joogaan oo hawsha idinla qabtaan oo ay idin tilmaamaan. Aad iyo aad badan ud mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horumarinta bulshada iyo waxyaalaha xagga waxbarashada ku saabsan, laakiin hal qodob baa muxuu ahaa xaqiiqa oo waxaa la yidhahda muxuu ahaa institutionska ama hay'adaha horumarinta ku saabsan, dhinacay doonta ha noqoto ama saxaafada ama arrimo bulsho midkay doontaba ha noqoto, wayse soo eegtaan. Marka taa waxaan ka wadaa macnihi haddii basicska saxaafadda iyo warbaahinaha la barto, waxay kusoo jiidaysaa indhaha dad badan oo daneeya inay barnaamijyo nooca lamida ama la xidhiidha ay fuliyaan.
Oo laakiin diidaya inay dadka wakti badan geliyaan oy aasaasiyaadka hore kasoo dhisaan. Laakiin hadda marka halkan la keeno, waxay noqonaya dad aqoon la baray, wakti la geliyey, muxuu ahaa, investment badan oo ku baxay, meel fudud ay ka bilaabi karaan. Marka taasi waxay aad iyo aad rajada kordhinaysaa haddii la helo waxyaalihii basicskii la helo, in laga yaabo inay suuragal tahay inay cid kalena ay kusoo dhiirato inay halka kuwaas ay gaadhsiiyen jaaniska intay ka faa'idaystaan, ay hawl dad hore wakti ku bixiyeen iyaguna halkay kasii qadaan si ay magaca iyo guusha ula wadaagaan. Wax kastoo yimaada innaga waxay noo noqonaysaa waxay noo sii riixa xagga horumarka iyo hadafkeena nagu sii dhaweeya. Aad baan u rajaynaynaa inay muxuu ahaa barnaamijyada sii socon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaisna waa ka jooga agaasimihii. Waxaanu bal dhinacana inaanu wax ka keenna waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu halka kasii wadnaa anagoo kaasanayna Xasan iyo Sakariye. Waxaynu ugu dambeyntii kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena isku duwaha warfaafinta gobolka, Maxamed Sheekh Cumar Hayn.
Horta waa nasiib wanaag in maanta in intan oo dhalinyaro ah oo saxaafadda inay bartaan ama horumar kasii gaadhaan u diyaaro ay markii horeysay Boorama lagu qabto. Afarta iyo laba qof ama saddex qof un baan tan iyo markii Somaliland la asaasay magaalada ku dhex warwareegayna ama wariyaan lagu sheegayay ama kolba meel la eriyan jiray. War haddaad maqasho, saxaafad haddaad maqasho, laban baad u diyaar garoobaysaa: inaad magac hesho iyo inaad khatar gasho. Labadaas un baad diyaar garoobaysaa, waayo waxa weeye wax dadka siyaaro kala duwan oo muuqda. Shaksi waliba wuxuu doonayaa war inuu helo. Warka uu helaa wuxuu jecel yahay inuu warka uu jecel yahay noqdo. Haddii uu ka waayana, waxa weeye dhinac kale kugu dhigaya. Marka waxa weeye ilaa dee maha way yaryihiin baan malayna wax saxaafadii Soomaaliya ay kasoo shaqeeyeen intiina kuma jirtaan malaynaya da'diina. Tababarka caynkan oo kale ah diyaaradaan u raaci jiray, wiigag bay noo qaadan jirtay, wasaaradaan usii mari jiray, saxaafada waxaan usii mari jiray dhibaato fara badan. Waxa weeye maanta halkiinii ama gurigiinii laydinku keenay, yani waa fursad aada u wanaagsan. Midda kale, dee saxaafadii berigii hore laga soo shaqayn jiray haddaan idinka sheekeeyo, sheekun baad igu maqlayseen idinku. Waxay ahayd saxaafad dee ma jirin wax saxaafad madax bannaan la idhaa. Warka waddanka loo sheegaya ama dadka loo sheegaya, dowladdii Siyaad Barre, warka dadka loo sheegaya wakaalad warar buu kasoo bixi jiray, Soona loola jiray. Waxaa la samayn jiray dhowr iyo toban koobi baa la samayn jiray oo inta warbaahineed loo qaybin jiray. Haddii waa koobi hal war oo isku wada midi ku yaal, mid mid ka duwanaan kara ma jiro. Idaacaddaa qaadanaysa, TV-yada haddii markaa gabaabsi ku ahaabaa qaadan jiray, meelo kala qaadan jiray sawir. Yani la yaabsa kamarooyinka waxaa lagu sawiri jiray waxay ahaayeen kamarooyin waaweyn oo falaashin waaweyn ahoo qofku xitaa bayteriguna qaadi karin, iska daa kamaro qaadan, bayterigeeduna qaadi karin oo xadka waaweyn oo dheer. Waana si wanaag wey maanta wax yaryar oo kookooban baad wax ku duubaysaan, wax ku qabanaysaan. Rikoodhada wax garbahana guyi jira oo rikoodho waaweyn oo sanduuqan kale le bal ilaa la ordi jirta ilaa airportka ama meel war lagaga soo sheegay. Marka waxa weeye maanta inaad waxala yaroo kookooban intaa lagaad wax ku sawirto waa fursadaha warbaahinta isbeddelka ku dhacay wey, xagga dimuqraadiyadda, xagga xornimada iyo waxaasoo dhanba. Waxa weeyaan waxyaalaha dee adduun kala duwan yihiin. Hase yeeshee mar walbay saxaafaddu ay sii socotaba, dhibaatadeeda iyo khatarteeda way idinku sii badanaysaa, waayo wax run ah inaad sheegtaan baa la doonayaa oon cidna dhibin. Dee run aan cidna dhibin xaggee lagu haya? Runta waxa weeyaan dib bay idiin keenaysaa, dhibaato fara badan bay idiin keenaysaa, magac iyo manfac iyo wax walbana way idiin keenaysaa. Marka mar haddii intaasoo dhalinyaro maanta halkan diyaar u tahay, rag iyo wiilalbele, gabdhaha berigii hore dee gabadh Boorama kuma arag ama wax sawirto saxaafadda la socoto kuma arag oo barnaamij duubaysa ama wax samaynaysa ma arag. Runtii waa nasiib wanaag inay maanta halkan si isku soo daraan ama dadaalka ay galaan Shaahid iyo saaxiibkii Sakariye. Cilmiga maanta uu soo qaatay, maanta saxaafadda cid haysataa dee ma jirto gobolka Awdal marka run ahaan loo eego. Sakariya cilmiga saxaafadda maanta uu hayo ama maskaxda ku jirtaa, dee cid ay nin kastoo saxaafadda soo shaqayn jiray marka maskax ahaan la idhaa ama cilmi ahaan la idhaa, dee cid ku gaadhaysa maanta ma jirto. Dee cilmiga intaa leeg ee intaasoo dhaqaalay ku baxday, mise kumaan kun oo doolar baa ku baxday cilmiga bilaaska uu idinku baraya maanta. Boqol kumaan kun doolar baa ku baxday isaga cilmiga uu idin barayo, bilaashka idinku siinayo, dee lacagta intaa leeg baa ku baxday. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo aada fursadaasi qaaliga ah aad ka faa'iidaysataan, waayo waxa weeye saxaafad bilaash la isku baraa ma jirto adduunyada. Haddaad tiraa jaamacadda saxaafada wadamada horumaray, dee inagu saxaafadena Soomaaliya ama Somaliland Ee de meelaha yara kookooban lagu qaato, waxa weeye saxaafad ay waxa weeyaan hadba in yar unbaa lagaaga qanjiirinaya, wax yar unbaa lagaaga qanjiirinaya. Nina saxaafad ful ah kuma siida jaamacad saxaafadeed, xitaa Booramadaa jaamacadda ugu sarreysa waddanka ku leh yaa ee Soomaaliya, Somaliland iyo cid waliba ay Jabuuti ba iskugu yimaadeen, kuliyad saxaafadeed ma laha. Waayo waxa weeyaan ma garanayo malaha reer Boorama, malaha runteena neceb yihiin in saxaafadii wax laga sheeksheekay ya way iska naga fogeyey. Marka arrintaasi waxa weeyaan fursad qaali aad hesheen. Sakariya intaasoo jaamacadood oo ama Carabi iyo Ingiriis iyo wax walba ku hadlaya oo dal horumaray wax kusoo bartay weli ayaa la idinku siinay inaad ka faaidaysataan muddadaa yare kooban.
Inoo wadi doonta haddii Ilahay yidhaahdo, iyo dhammaan wiilasha iyo gabdhaha ka soo qayb galay ee u heelan inay miidiyaha ama saxaafadda noocyadeeda kala duwan midba dhinacu kaga jiro ama doonaya mustaqbalka inay soo galaan. Marka hore waxaan isku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena intaynaan sii gudagelin, waxaynu ku furan doonaa aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Waxay noo akriyi doonaa, Allah ka jazaysiiye, akhuuna Sheekh Jaabir Maxamed Cumar. Soo dhowo.
الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Barnaamijkan aynu maanta isugu nimid, maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sideedaad ee 2011-ka, waa barnaamij ah kii ugu horreeyey ee noociisana ee gobolka Awdal ka dhaca. Waa barnaamij ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolka saxaafadiisa, hadday tahay wariye TV, hadday tahay jaraa'id, hadday tahay websites noocyadeeda kala duwan, mid walba intii ugu badnayd ama ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira arday aan weli media toos soo gelin, laakiin ku jira daraasadda iyo waxbarashada qaybaha kala duwan ee mediaha. Barnaamijkani waa barnaamij muxuu ahaa noociisu nooca uu yahay ama qaabkaasoo ku saabsan saxaafadda iyo qaybaheeda kala duwan. Waa barnaamij ay fulinayaan laba qaybood oo ay ugu horeyso ururka SAYS oo ah urur dhalinyaro, oo waxaa la fulinaya barnaamijkaasi Al-Shaahid ayaa la fulinaya, oo waxa weeyaan xarun daraasaadka iyo warbaahinta ku saabsan iyo ka shaqeysa inta badan website badan iyo TV-yadeedana waxaa laga yaabaa in meelo badan laga daawaday. Xasan Ciise iyagoo wax ku qoray iyo muxuu ahaa Professor Sakariye oo ka soo baxay muxuu ahaa jaamacaddaasi, mastertii hadda diyaariyey, qaybo kalena hadda sii wada, oo fasaxay nagu soo gaadhay bisha Ramadaanta haddii Ilahay yidhaahdo, uguna soo talagalay inuu ka faa'iideeyo intaa uu joogo inay wax ka ogaadaan saxaafadda waxyaalaha asaasiyaadka ah. Waxaynu ugu horreysiin doonaa barnaamijka faahfaahintiisa aynu galno, hadalla kookooban aynu siin doona ugu horreyn gudoomiyaha agaasimaha ururka SAYS, Nuur Aadan Shirdoon. Fadhiya tafadal.
Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Salaanta kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Iskuduwaha gobolka ee wasaaradda warfaafinta, Professor Sakariya oo ah macalinka daadihin doona programkan, marti sharafta kale ee Alshaahida iyo lehe nagala joogo Xasan Ciise, culimaudiinka, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas kadib, haddii aan programkan in yar u galo, programkan waa kii koowaad ee annagana kow noo ah inaan anagu ka qayb qaadano barnaamij caynkana, gobolkeenana kow uu ahaa inuu barnaamij caynkana ay ka dhacaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in macnaha dadka halkan ka qayb qaadanaya ay yihiin bulshadii qaybaheygii kala duwanaa, kuwii saxaafadda ku jiray amba websaytyada u shaqaynayay ee reer Awdal, dhalinyartii jeclayd inay ka qayb gasho amba mustaqbalka ay noqoto iyaguna kuwa saxaafadda u shaqeeya, iyo dhalinyar kale oo ah iyaguna kuwa iminka dhigta culuntaasi warfaafinta, intiiba way ku leeyihiin halkan. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Haddii barnaamijkan aan xoogaa idin yar galo, barnaamijkan waxa weeyaan maaha baa meel laga soo qaadaa amba wax si loo fuliyaa jirta. Barnaamijkani maaha macnaha ku lacag ku soconaya, waa ku farsamo uun ku soconaya intiinana in looga faa'iideeyo loogu talagalay. Fikirka markii hore Professor Zakariya oo imanayay waddanka ayaa wuxuu yidhi: waxaan jeclahay in saxaafadeenii ka howlgelaysa gobolka iyo dadka kale ee jecelba aan uga faa'iideeyey cilmigayga.
Oo dee 10-ka sanadood wuxuu ugu maqnaabuu horta sakadii ka bixinaya Zakariya, oo isagaa yidhi alahan gobolkan ugu horreysiinaya. Markay saas dhacday, wuxuu yidhi dee dadkii oo halkaa aan lacag qaadanaynin oo dhalinyartii dhiirigelin bay u baahan yihiin, aqoonsi bay u baahan yihiin. Haddii hawshii la galo un yaa halkee la galayaa, meeshii la gelayay bay u baahan yihiin, agabkii iyo sidii wax loo diyaarinayay bay u baahan yihiin. Marka barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya qaybo fara badan oo ay kamid yihiin qoladiina saxaafadda halka fadhida, oo insha Allahu tacaala awal maraad hawl qabanaysa amba anagu aan qabanayna, dee waxaad noola jirteen qabax bay yidhahdaan, qabax keen bay nagu oran jireen. Maanta qabax ma jiraysa, saxaafaddu waxay ku qabanaysaa si bilaasha. Annaku waxaan ku shaqaynaynay oo maalmaha o dhan ku shaqaynaynay si bilaasha. Maxaa la yidhahdaa, Zakariye oo kolka horeba ninkii fikirku ka yimid ahaa wuxuu idinku dhigi doonaa muddadaa uu joogo si bilaasha. Shahaadooyinkana insha Allahu tacaala, maadaama aan anagu isnidhi waa laysyar wada garanayaa, dee says baa shahaadada bixisa haddii la yidhahdo to aqoonsiya maa, shahaadooyin xataa says ka weyna waa laidin siin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, oo international oo meel laydinka soo dirayo. Qoladaas markaa Alshaahid waxay noogu deeqday iyaduna inay dadkaa ka qayb galaya shahaadada aqoonsiga le siiso 15-ka maalmood. Programkaasi wuxuu socon doonaa amba tababarkani wuxuu socon doonaa muddo gaadhaysa, si ku annagana ay dhiirigelin ugu noqoto qoladaydaas xilqaana ee nidhi inaan suxufiyiin cusubna soo saarno, suxufiyiintii horena dhiirigelino rabna. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad annagana noo ilaalisaan, niyajabka naga ilaalisaan, horta habsaanka iska ilaalisaan. Marka labaad, inaynu ballanka waa la yar wada dhayarsadaa, oo kolka iminka la yidhahdo 9-ka, dee timeku way naga yar wada dhacay, inaad idinkuna noqotaan kuwo timekooga ilaaliya. Taasi waa inta ka qaybgalayaasha guudan odhanayo. Kuwa gaarka ana waxaan odhanaya qolada saxaafaddu weli sidan iskumay arag, oo iyaga laftooda hadday telefoon ku wada hadlaan bay ugu badan yihiin baan umalaynayaa. Isbarta maanta waxaan insha Allahu tacaala idiin rajaynayaa kuwo wax ka bedela taariikhda gobolka ee warfaafinta iminka, oo iminka la yar leeyahay warfaafinteedu ma hadallada isku tuurtuurayaan, inay halkan dad isku duuban oo danta gobolka iyo danta bulshada ay la nool yihiin iyo wax wanaagsan soo saari doonaan, kasoo bixi doonaan baan ku rajo weynahay. Waxaa idinla jooga qoladiina ka qaybgalayaasha ah, dhammaan suxufiyiintii gobolka ka howlgelayay. Maaha uun oo keliyaata Zakariye, ee maalmahaasi waxaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo Zakariye. Waxaan u mahadnaqayaa sidii marka hore baan idiin sheegayay dhammaan dadkii ka qayb galayay amba gacan ka geysanayay barnaamijkan. Annagu kasiis ahaan mar walba waan u taaganahay inaan dhalinyarta wax u qabano. Markaan aragno qof amba labo qof oo waxbaan qabanaynaa le, annaguna hadday iyagu madaxa hayaan, annaguna mijahaan qabanaynaa. Cid kasta oo danaynaysa inay amba xoolaheyga ugu faa'iideyso dhalinyarta iyo horumarka gobolkana, meeshay qabtaan meel leegumaan qabanaynaa. Taa macnaheedu waxa wey waan la qabanaynaa, cid kasta waan soo dhaweyneynaa. Fariintaan diraynaa waxa weyaan dadka kale reer Awdal ee maqanee wax soo baranaya kusoo dhiiradaan Zakariye, oo sida Zakariye iyaguna ha soo sameeyaan barnaamijyo caynkan oo kale oo dadkoogii looga faa'iideynayo. Hadalkaan idinku dheereeyey saakana in badan waxaa la sugayay agaasimaha, in badan annagaa lana sugayey, in badanna idinkaa laydin sugayo. Waqtigeenii tababarkii baa naga soo dhamaanayo. Waxaan kaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.